Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayey xisbiga Barwaaqo iyo isbeddelka ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Shinile. Banaanbaxan ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hogaaminta kala duwan ee heer degmo, heer gobol iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile. Banaanbaxan ballaadhan ayaa waxaa ujeeddadiisu hayd sidii loo taageeri lahaa isbeddelka xisbiga Barwaaqa uu sameeyey iyo guulihii uu soo hoyay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee guud ahaan dalka uu ka hirgeliyey. Xisbiga Barwaaqo oo talada kala wareegay xisbigii EPRDF ee afarta xisbi ku midoobeen ayaa waxaa isbedelada uu sameeyey ka mid ah in xisbigaasi Barwaaqo ay dhammaan u sinaadaan qoomiyadaha dalka, islamarkaasina qoomiyadda Soomaalidu ay ku soo biirto miiska looga taliyo dalka. Shacabka ku dhaqan magaalada Shinile ayaa soo dhoweynaya isbeddelka xisbiga Barwaaqo uu sameeyey oo ay ka mid tahay Doctor Abiy Axmed oo xisbiga Barwaaqo u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo guulihii kale ee ay soo hooyeen, iyagoo ku dhawaaqay eriyo ay ku muujinayaan taageeradooda. Munaasabadaasi ayaa waxaa banaanbaxaasi lagu maray waddada dhex marta magaalada Shinile, taasoo ay wateen calamaan iyo sidoo kale qoraalo ku dheggan yihiin sawirada ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyagoo waddadaasi socdaalka dheer ay ku soo mareen waddada Shinile ay gebagabadii isugu yimaadeen barxadda weyn ee xaafad qaba maamul xafiiska maamulka qabalaha koowaad ee magaalada Shinile. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo ay ku muujinayaan dareenkooda ay ku taageerayaan xisbiga Barwaaqo. Munaasabadaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka City iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka City ee la socda habboon qaybteenna labaad ee barnaamijkan.